Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nala socotaan waa Wargeyska TV. Qodobada aan kugu haynana warkeenana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey laba hinti sharciyeed, horjoogo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo la guddoonsiiyey cilmi baaris ku aadan horumarinta caasimadda, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka uu aada wanaagsan yahay, iyo dowladda Canada oo yeelanaysa ra-iisul wasaare cusub. Daawadayaal, waxaan kugu haynaa qodobada iyo qodobo kale oo muhiim ah, balse aan ku bilowne xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho maanta ayaa ansixiyey hinti sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, waxaana ogolaatay 139 xildhibaan. Laba xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna ma jirin. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa golaha shacabka uga mahad celiyey ansixinta hinti sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, isagoona sheegay in sharcigan uu muhiim u yahay garsoorka dalka. Habdhowraha golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa dhanka kale dhaariyey xildhibaan Maxamed Cabdi Cali oo ka mid noqonaya xubnaha cusub ee golaha shacabka kadib markii 2 maalin ka hor lagu soo doortay magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar, ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Beledul Amiin oo ka mid ah deegaanka hoostaga degmada Afgooye ku dilay horjoogo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Horjoogaha howlgalka qorshaysan lagu dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Daa'uud Maxamed Maleele, kaasoo kooxda u qaabilsanaa waxay ugu yeeraan sakawaadka iyo sahanka deegaanada Beledul Amiin ee degmada Afgooye. Horjooga Maleele ayaa la tilmaamay inuu ahaa in si weyn u dhibaateyn jiray shacabka Soomaaliyeed ee ku nool tuulooyinka hoostaga deegaanada Sabiid iyo Beledul Amiin ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan lagu khaarijiyey horjooga Maleele ayaa qayb ka noqonaya howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ku bartilmaameysanayaan horjoogayaasha iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Tan ayaa imaanaysa maalin kadib markii ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa saaxiibada caalamka duqeyn ka dhacday deegaanka Ceel Bacad ay ku dileen horjoogihii labaad ee kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Dhignaas. Dhanka kale, guddoomiyaha hay-adda cilmibaarista hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur Khadar, ayaa guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, saddex cilmibaaris oo ka mid ah wax soo saarka aqooneed ee hay-adda cilmibaarista hay'adaha iyo dhaqanka ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah bugaagta ayaa si wanaagsan u faahfaahinaya dhibka maandooriyuhu uu ku hayo amniga iyo xasiloonida Muqdisho, halka buugga cilmibaarista labaad lagu soo bandhigay nadaafadda Muqdisho iyo habka ugu wanaagsan ee bilicda magaalada sare loogu qaadi karo. Mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur Khadar buugga saddexaad ee uu guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isna diiradda lagu saaray Muqdisho iyo soo kabashadeeda amni iyo dhaqan dhaqaale ee xilligan. Cilmibaarista saddexda buug ee lagu wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa muhiim u ah dhinaca horumarinta caasimadda dalka. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, oo u waramayay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Mudane Cali Balcad ayaa tilmaamay in xiriirka hadda ee labada dal uu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana labada dowladood uu ka dhexeeyo iskaashi dhinac kasta ah oo ay ugu horeeyaan dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cali Balcad, ayaa sidoo kale sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka uu marayay meel wanaagsan, Soomaaliyana ay ka taageeraan arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo dhaqaalaha. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo maalmahan ku sugnaa filimaha hore ee Shabeellada Dhexe, ayaa kormeer lagu dardargelinayo ciribtirka Al-Shabaab waxa uu maanta ku tegey difaacyada ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka. Sarreeye Guuto Sahal ayaa saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan farsiimaha uu maanta boqday ku bogaadiyey diyaargarowga ay ugu jiraan sidii Al-Shabaab looga sifayn lahaa goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Kormeerka kadib, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa difaacyadooda kula afuray geesiyaasha qaranka ee xoogga dalka iyo saraakiisha hogaaminaysa si uu dhiirigeliyo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inta badan sahmintii shidaalka ee Turkiga uu Soomaaliya ka waday ay soo gabagabowday, islamarkaana 70% la ogaaday xogtii la raadinayay. Wasiirka shidaalka Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, oo laanta afka Soomaaliga ee VOA da la hadlayay, ayaa sheegay in 70% la dhameeyey sahminta shidaalka. Wasiirka ayaa intaa ku daray in dabayaaqada bisha Abril ee soo socota lasoo gabagabayn doono sahminta, kadibna loo gudbi doono heerka labaad oo ah qodista. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa kulan la yeeshay ku-xigeenka wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Mudane George Conway. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray Hirgelinta qorshaha isbeddelka qaran ee 2025-ta ilaa 2029-ka, kaasoo dhowaan la filayo in la daahfuro. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla soo qaaday sidii barnaamijyada iyo mashaariicda hoos yimaada Sanduuqa Wadajirka ee Soomaaliya si buuxda loogu waafajin lahaa mudnaanta dowladda ee ku cad qorshaha isbeddelka qaranka. Kulanka ayaa sidoo kale looga dooday sidii looga shaqayn lahaa kulanka soo socda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, kaasoo dib loogu eegi doono waxqabadyadii Qaramada Midoobay ee 2024-tii iyo qorshaha howleedka sanadka 2025-ta. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay halka uu marayo barnaamijka cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kaasoo bedeli doona kii hore. Waxaa kaloo looga hadlay hoos u dhaca ku yimid gargaarka horumarinta rasmiga ah ayaa lagu soo qaaday kulanka, gaar ahaan dhismaha taageerada ay bixiyaan deeqbixiyaasha caalamiga ah sida USAID. Wasiirka wuxuu caddeeyey in hoos u dhaca uu saameyn ku yeelan karo barnaamijyada horumarinta ee Soomaaliya, isagoo muujiyey in loo baahan yahay in la helo fursado kale oo maalgelineed si loo ilaaliyo barnaamijyada muhiimka u ah dalka. Ugu dambeyntiina, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Canada, Mark Carney, ayaa shalay loo doortay hogaamiyaha xisbiga talada haya ee Liberaalka Canada, taas oo waddada u xaareysa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Canada maalmaha soo aadan. Carney oo 59 jir ah ayaa bedelaya ra-iisul wasaare Justin Trudeau oo bishii Janaayo ku dhawaaqay inuu iska casilayo xilka, balse xafiiska sii joogi doono inta laga dhaarinayo qofka isaga bedelaya. Carney ayaa ku guuleystay cod aqlabiyad ah kadib markii uu helay 85.9 codadkii la bixiyey. Wuxuu xilka la wareegi doonaa xilli ay Canada ka jirto xiisad ka dhalatay dagaalka ganacsi ay kula jirto Maraykanka oo ay muddo dheer xulafo ahaayeen. Markii uu xafiiska yimaaday kadib ayaa la filayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho guud bisha Oktoobar. Carney oo ah nin ku cusub siyaasadda ayaa ku dooday inuu ku habboon yahay dib u soo nooleynta xisbiga iyo inuu kormeero wadaxaajoodyada ganacsiga ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo ku hanjabay canshuuro dheeraad ah oo curyaamin kara dhaqaalaha Canada, gaar ahaan qaybta ku tiirsan badeecada dibadda loo dhoofiyo. Mahadsanidin daawadayaal, halkaa ayuu inooga egyahay warkii oo aad kala socoteen Wargeyska TV.